Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horleh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan ma ku baasi doonaa imtixaanka ay ku dhaceen Sheekh Shariif iyo Farmaajo? Xubno Shabaab ah oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shan qodob oo muujinayay in Erdogan dib loo dooran doono iyo weliba sidoo kale maxay yihiin ciidamada cusub ee gaarka ee Imaaraadka usoo tababaray Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegaraya. Haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatana, fadlan YouTube-kana subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownay Muqdisho. Marka laga tago inay tahay caasimadda Soomaaliya, dhinaca kale waxay tan iyo sanadkii 2000-ka imtixaan ku ahayd nooc walba oo maamul ah oo ka corta Soomaaliya. Laga soo bilaabo aasaaskii Jamhuuriyaddii saddexaad ee shirkii Carta, hal shaqo oo weyn balse isku mid ah ayaa hortaalay madaxweyne kasta oo loo doorto. Shaqadaasi waa Muqdisho oo nabad ah. Dhammaan madaxdii 23 sano la doortay oo ahaa Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Farmaajo, dhammaan waa ku fashilmeen in Muqdisho nabad ka dhigaan. Balse Xasan Sheekh wuxuu kusoo laabtay xukunka, wuxuu helay nasiib aanay madaxdaasi kala helin. Wuxuu soo laabtay iyadoo weli ay taagan tahay isla su-aashii ahayd: yaa Muqdisho nabad ka dhigi kara? Maalmahan waxaa si weyn looga hadlaa inuu kasoo horeynayo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weli lama dhigi karo caasimaddu waa amni, laakiin waxaa muuqatay in sidii hore wax badan dhaanto oo ay yaraadeen qaraxyadii iyo dalalkii joogtada ahaa. Balse taasi kama dhigna inuu Xasan Sheekh weli su-aashii jawaab u helay. Fursad ayuuse weli haystaa. Hogaamiyihii ku guuleystay inuu Xamar nabad ka dhigo wuxuu qabtay howl ay qaban waayeen dhammaan madaxdii la doortay 23-kii sano ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh oo 23-ka sano isaguba qeyb ku leh balse fursad labaad helay, wuxuu ku fahamsan yahay ahmiyad arrintan. Muqdisho waa meesha laga ogaado shaqadii shacbiyadda dowladda. Haddii amniga Muqdisho lagu guuleysto, micnaheedu waa in shaqo la qabtay. Haddii amniga Muqdisho lagu guuleystay, shacbiyada kor ayay u kici doontaa. Haddii amniga Muqdisho lagu guuleysto, dhaqaalaha dowladda kor ayuu aadi doonaa. Haddii ammaanka Muqdisho lagu guuleysto, Al-Shabaab siima jiri karaan. Haddii amniga Muqdisho lagu guuleysto, shaqo la-aanta dhalinyarada daawo ayaa loo heli doonaa oo maalgashi xoog leh ayaa dhici doona. Haddii amniga Muqdisho lagu guuleysto, isku haynta dalku waa sahlanaan doontaa. Haddii ammaanka Muqdisho lagu guuleysto, dowladdu waa ka maarmi doontaa dawarsiga ajnabiga. Haddii amniga Xamar la xaqiijiyo, waxay sahli doontaa in guud ahaan ammaanka dalka la xaqiijiyo. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ku fikirayo inuu siyaasadda kusii nagaado sanado kale, inuu Muqdisho nabadeeyo waxay u noqon doontaa hubkiisa ugu weyn ee loolanka siyaasadda. Dhammaan fursadahaasi oo dan waa dalka, dadka, dowladda iyo hoggaanka maanta xukunka haya waxay ku xiran yihiin Muqdisho oo nabad laga dhigo. Dadweynaha waxay badi aaminsan yihiin inuu Xasan Sheekh haysto fursaddii uu taasi ku sameyn lahaa iyo kooxo fahamsan ahmiyadda ay mashruucooda u leedahay inay Muqdisho nabad ka dhigaan. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo xalay ciidamada ammaanka Soomaaliya ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu soo qabtay xubno Shabaab ah. Qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay laba eedeysane oo la xiriiray inay yihiin Al-Shabaab. Howlgal ka dhacay degmada Howlwadaag ayaa lagu soo qabtay labadan eedeysane oo la rumaysan yahay inay khawaarij yihiin, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliska. Sidoo kale taliska ayaa intaasi kusii daray in howlgalkan oo si gaar ah uga dhacay waaxda Saqaawadiin lagu soo qabtay maandooriyo isugu jiro khamri iyo calaq. Ciidanka ammaanka ayaa caawa fiidkii howlgalka ciiltire kusoo qabtay maandooriyaha khamri iyo calaq degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda labaad ee Saqaawudiin, ayaa mar kale yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska qeybta booliska gobolka Banaadir. Booliska ayaa sidoo kale tilmaamay in howlgalkan oo lagu magacaabo Ciiltire uu sii socon doono, islamarkaana ay ka qayb qaadan ciidamo cusub boolis militari ah. Ujeedka ayaa ah sidii loo xaqiijin lahaa amniga loona ciribtiri lahaa burcad, maandooriyaha iyo ciyaal weerada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliska NISA iyo boolis militari ayaa ujeedkiisu yahay xaqiijinta amniga, ciribtirka khawaariijta, burcadda iyo maandooriyaha. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay eedeysanihii waday maandooriyaha, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa caasimadda ka socday howlgallo ballaaran oo amni xaqiijin ah, kuwaasi oo lagu fashiliyey weeraro laguna qabtay hub loo waday Al-Shabaab. Si kastaba.
Howlgalladan iyo qorshaha cusub ee ay la timid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa keenay degenaansho iyo xasilooni ay dareemeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka kale, madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay taariikhda geli doono doorasho ku celisa, kadib markii doorashadii 14-kii May uu waxyar ka hoos maray 50% codadka oo laga doonayay musharax guuleysanaya si looga baaqsado wareeg labaad oo doorasho ah. Erdogan ayaa wareegii koowaad helay 49.5, halka musharaxa isbahaysiga mucaaradka Kemal Kılıçdaroğlu uu helay 44.9%. Sinan Ogan ayaa kaalinta saddexaad ku galay 5.2%. Haddaba waxaanu dul istaagi doonaa markaasi rajada Erdogan ee wareegga labaad, anigoo eegaya arrimo badan, islamarkaana ka cibro qaadanaya doorashooyin horey oo qaarkood ay ka dhaceen Mareykanka iyo dalal kale. Waxaan aaminsanahay in Erdogan uu si fudud ugu guuleysan doono wareegga labaad dhowrkan sababood dartood. 1, Erdogan wuxuu u baahan yahay kaliya inuu saamiga codkiisa wareegga hore ku kordhiyo 0.5% si uu u guuleysto, taasi oo aada uga fudud howsha u taalla Kılıçdaroğlu oo u baahan inuu saamigiisa ku daro 5%. Waa arrin aada u adag in lagu sameeyo 2 toddobaad gudahood. 2, caadiyan musharax xilka haya ma lumiyo taageerada codbixiyaasha wareegga koowaad, sababtoo ah haddii 5 sano uu xilka hayay Erdogan aysan ra'yigooda bedelin wax kasta oo muddadaasi dhacay, ma jirto sabab ay 14 maalmood gudahood isu beddelaan. Waxa kaliya ee isbeddel weyn keeni kara waa dhacdo weyn ama fadeexad cusub oo soo baxda, taasi oo aan hadda muuqan. Bilcagsi, waxaa suurtagal ah in taageerayaasha Kılıçdaroğlu qaarkood ka niyad jabaan natiijada wareeggii koowaad, sidaas darteedna ay soo bixin wareegga labaad ayagoo aaminsan in laga adkaan doono. 3, taageerayaasha Erdogan ee midigta waa ka daacadsan yihiin kana hubanti badan yihiin kuwa mucaaradka marka ay noqoto u soo bixidda codaynta. Waa muxaafad ku adag diinta ah oo u badan reer miyi iyo kuwa ku nool magaalooyinka yaryar, halka kuwa mucaaradka u badan yihiin dhalinyaro bidixda xiga oo ku nool magaalooyinka waaweyn sida Istanbul iyo Ankara. Waxaa tan caddeyn u ah in Erdogan uu wareeggii koowaad helay 49.5 codadka, inkastoo codadka ra'yigu ay qiyaaseen 45 ilaa 47%, halka Kılıçdaroğlu oo la qiyaasayay inuu gaari doono 47 ilaa 49% uu helay 45. Tani micnaheedu waa in dad badan usoo baxeen Erdogan, halka mucaaradka qaarkood ay sexdeen. 4, codadka lagu loolamayo waa taageerayaasha Sinan Ogan oo ah 5% codadka guud. Ogan waa siyaasi xiga midigta fog, oo micnaheedu yahay inay Erdogan wada xigaan dhanka midigta, balse uu kasii xagjirsan yahay. Waxay Erdogan ka mideysan yihiin inay doonayaan in aad loola dagaalamo kooxda Kurdishka ee PKK, halka Kemal Kılıçdaroğlu lagu riixayo inuu u dabacsan yahay kooxdaasi, balse waxay Erdogan ku kala duwan yihiin in Ogan uu kasoo horjeedo qaxootiga Suuriyaanka, taasi oo ay ka mideysan yihiin Kılıçdaroğlu. Waxaa macquul ah in taageerayaasha Ogan ay u kala qaybsamaan Erdogan iyo Kılıçdaroğlu, balse Erdogan wuxuu u baahan yahay kaliya 20% taageerayaasha Ogan oo siin karta 1% dheeriya codadka guud ee doorashada, halka Kılıçdaroğlu uu u baahan yahay gebigood. Waxaa halkan ka cad sida howsha u taala labada musharax u kala fudud yahay. 5, caadiyan aadanaha ma jeclo in la xijiyo dhanka guuldarrada. Tani micnaheedu wuxuu yahay in dadka aan labada musharax kala jeclayn ama weli go'aan ka gaarin qofkay codka siin doonaan ay u badan tahay inay xigsadaan dhanka Erdogan, maadaama uu wareegga koowaad ku guuleystay, una badan tahay inuu kan labaad ku guuleysto. Arrimahaasi oo dhan waxay muujinayaan in Erdogan u badan yahay inuu ku guuleysan doono wareegga labaad, taasi oo niyad jab ku ah reer galbeedka iyo warbaahintooda oo dagaal xooggan ku qaaday, balse ay u riyaaqi doonaan malaayiin muslimiin ah oo aada u jecel hogaamiyaha xukumayay Turkiya 20kii sano ee tegay. Dhanka kale, waxaa maalmo ka hor dalka Uganda tababar heer sare ah looga soo xiray ciidamo cusub oo qeyb ka ah kumanaanka askari ee dowladda Imaaraadka Carabta ay taageerayso. Ciidamadan oo tababarka loo soo xiray Jimcihii ayaa waxaa la sheegay inay yihiin urur gaar ah, Special Force, oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, isla markaana la siiyey tababar dheeraad oo heerkiisu aada u sarreeyo, kaasi oo muddooyinkii dambe ku qaadanayeen dalka Uganda. Imaaraadka Carabta ayaa iyadoo bixinaysa kharashka ku baxaya tababarka ciidamada lagu tababarayo dalka Uganda, iyadoo arrintan qeyb ka tahay heshiis iskaashi oo Imaaraadku ku taageerayso dhismaha dowladnimada. Sidoo kale waxay ciidamadan ka mid yihiin ilaa 12 askari dowladda Imaaraadka Carabta ee kharashkooda iyo hubkooda bixinayso loona tababarayo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo tababarkooda uu ka dhacayo dalka Uganda, Masar, Itoobiya iyo Eritrea. Ciidamadii ugu horreeyay oo lagu soo tababaray dalka Uganda Ayaa bilooyin ka hor laga howlgeliyey magaalada Muqdisho, iyadoo tan iyo intii ay la wareegeen ammaanka caasimadda wax weyn ka bedelay, markaasi ay aada u yaraadeen qaraxyadii iyo daliilkii ka dhici jiray caasimadda kadib markii ay kordhiyeen baaritaanada. Hase yeeshee, ciidamadan cusub ee tababarka lagu soo xiray Uganda ayaa la sheegay inay la mid yihiin kuwii hore caasimadda ka howlgalayay ee ahaa booliska militariga, waxayna iyagu ka howlgeli doonaan gobollada ka baxsan caasimadda, islamarkaana waxay ku biiri doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhowaan qaray in Imaaraadka uu Soomaaliya soo garab istaagay xilli ay aada ugu baahnayd, ayna tahay in sida ugu habboon looga faa'iideysto fursadda uu siiyey dalkeena iyo kuwa kale ee caalamka ahba ay la garab taagan yihiin. Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa horey u gaaray heshiis iskaashi oo si gaar ah u khuseeya dhinacyada iskaashiga militariga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, kaasi oo uu qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Heshiiskan ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin doona inay abuurto ciidamo ku filan si ay si buuxda ula wareegto howlgallada amniga ee ATMIS si waafaqsan aragtida dowladda amniga. Soomaaliya ayaa rabta inay dhammaystirto diyaarinta ciidan ku dhow 15 askari sanadkan aan ku jirno ee 2023, sida uu kol hore shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad dagaal, waxaana qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaan uu si rasmi ah u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.